Dugsiyada hoose dhexe ee ka jira degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag waxaa si rasmiya saaka looga qaybiyey manhajka buugaagta waxbarashada Somaliland ee dugsiyada hoose uu madaxweynaha Somaliland si lacag la'aan ah dhammaan gobolada Somaliland ugu talagalay in ardayda loogu qaybiyo. Dugsiyada hoose dhexe ee Dhoolayare iyo Nugaal ee degmada Ceelafweyn waxaa kala qayb galay qaybinta buugaagtaasi maamulka degmada Ceelafweyn, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka. Buugaagtani la qaybinayay oo ay qaybinayeen guddoonka wasaaradda waxbarashada ee heer degmo iyo maamulka degmada Ceelafweyn. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay guddoonka wasaaradda waxbarashada ee degmada Ceelafweyn, Kayse Shire Saalax, iyo sidoo kale maamulayaasha dugsiyada, waalidiin iyo arday, iyo weliba maamulka degmada Ceelafweyn oo si wada jira ugu mahad celiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan u mahadnaqaynaa sidoo kale wasaaradda waxbarashada oo markii ugu horreysay si caama manhajku si gaagaaban oo googoosa noo soo gaari jiray, laakiin waa markii ugu horreysay ee si caama ardayda loo gaadhsiiyo manhajka wasaaradda waxbarashada ee Somaliland. Waa guul runtii ay gaadhay wasaaradda waxbarashadu. Darmina ardayda markii ugu horreysay manhajka gacantiina soo gala way iibsan jirteen, lacagtiina kala bixi jirteen, laakiin manhajkaas waxaa la doonayaa fasalka toddobaad maanta markaa tahay in lagaa dhaxlo. Arday fasalka toddobaad waa la reebaya, manhajka dugsigaa loo reebaya. Ardayda dowladda la rabaa inay ka faa'iidaysataan. Maxay ahayday culays badan oo boogta idinka haysatay manhajkaasu daboolaya.
Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay buugta tan dugsiyada hoose dhexe ee manhajka Somaliland oo maanta oo ay taariikhdu tahay 16-kii bishii saddexaad aanu halka ugu qaybinayno dugsiga kan. Waxa Ilaahay baa mahad leh. Waxaan halka kan uga dirayaa hambalyo iyo bogaadin cid kasta oo gacan ku lahayd soo saaridda iyo soo gaadhsiinta buugta tan.
U mahad celinaynaa marka ugu horreysa Ilaahay baa mahadle. Mar labaadka waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha dalka. Mar saddexaadka waxaan u mahad celinaynaa wasiirka wasaaradda waxbarashada. Mar afraadka waxaan u mahad celinaynaa guddoonka waxbarashada. Mar shanaadka waxaan u mahad celinaynaa guddoonka waxbarashada degmada.
Waxaan leeyahay manhajkaas waana soo gaadhay runtii, waana ka mahadnaqaynaa, mahad weyn oo ballaaran baanu diraynaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Muuse Biixi Cabdi waxay ku guulaysatay inay si dhammaystiran Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan ay si tafatiran wada gaadhsiiso manhajka waxbarashada ardayda Somaliland. Taasina waa guul la gaadhay. Idinkana dhammaantiin waxaynu kula dardaarmaynaa inaad buwaagtaas aada xafidaan oo marka
Buugtaasi way soo gaadheen ardayda dugsigan hoose dhexe, waan mahad ballaarana waa ka celinaynaa. Qodobka labaad waxa weeye waa maamulka iyo macallimiinta dugsigan iyo waalidiinta inay xil ballaaran iyana iska saaraan ilaalinta iyo dayactirka agabka loo keenay.
Waxaannu marka hore hambalyo iyo salaan hadnaq u diraynaa cid kasta oo ka soo shaqaysay manhajkaa, ciddiisa, dalabkiisa, keenistiisa. Cid kasta oo ka soo shaqaysay waa uga mahad celinaynaa. Sababta waxa weeye, waxaannu dee ka warhaynay dhibaatada tiilay dugsiyada iyo sida macallimiintu ay ugu dhibanaayeen waxdhigidda.
Toodba annaga buuggu wuxuu nagu joogay $3, maantana waa Ilaahay mahad, bilaash ayay ku heleen. Wasaaradda waxbarashada ama maxay ahayto maamulka iyaga iyo macallimiinta iyadu awoodumay lahayn ama loomaba keeni jirin bugaag ardaydu ka faa'iidaysato la gaadhsiiyo. Marka Ilaahay mahadi weeye, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa xukuumadda uu garwadeenkaga yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Aad iyo aad baanu wasaaradda ugu mahad celinayn. Ilaahay baa mahad leh, wasaaraddana waa u mahad celinaynaa.
Mahadda Ilaahay kadib u mahadnaqaynaa madaxda qaranka, madaxweynuhu ugu horreeyo oo si gaara isaga xil saaray buugta ardayda, iyo madaxda wasaaradda waxbarashada, wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud, iyo isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaag iyo ku-xigeenkiisa iyo kormeerka. Sidaa odayaashu sheegeen, waa laga faa'iidi doonaa. Waxa ay suurto geli doonaa in ardaydii loo dhammeeyo manhajkii oo wakhtigii loogu talagalo loogu dhameeyo taas.
Qiyaasi karo, maxaa yeelay imtixaankii oo nagu soo foodle saa waxaana loo qaybiyey buugtii imtixaanka. Waa fursad bay noo tahay siiba eerkayagan, aad baan u faraxsan. Waxaan u mahad celinaynaa haa wasaaradda waxbarashada, siiba madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Runtii aad baan ugu mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta oo sahlay in maanta min gobol ilaa degmo ilaa tuulo laga helo buug. Way jirtay berigi hore inay iman jirtay, laakiin Inooma wada gaari jirin sida hay hadda bid bay bid ama qof iyo qof ay u gaadhay.
Manhajkan maanta aynu ardada lagu siiyey ee qaaliga ah, madaxweynuhu gacantiisa ku bixiyey duuladii u horeeyey. Annaguna annagoo maanta madaxweynaha ka wakiila halkan ardayda ku guddoonsiinay. Madaxweyne, ardaydii way gaadhay hadiyaddii aad u soo dirtay. Kadib iyo waayeelkii waalidiinta uga warrameen hadiyadda nala soo guddoonsiiyey, waxaa innagana inagu waajiba inaynu ilaalino oo jiilalka dambe ayna.